Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada Somaliland xilligan ayaa ku guulaystay, sidoo kale natiijada hordhacaya xilligani la soo saaray iyo cidda rasmiga ayaa noqonaysa madaxweynaha Somaliland oo xilligan ay iclaamiyeen ama bayaamiyeen guddida doorashooyin komishanka qaranka ee Somaliland. Maxay yihiin codadka la musuq maasaqay habeenkii xalayta ahaa? Maxaa ka jira in sirdoonka leexsana Somaliland ay qaybo ka mida magaalada Hargeysa la wareegeen sanaaduuqdii? Sidoo kale maxaa ka jira tirada sagaalka sanduuq ee codkoodii guud ahaanba la lumiyo, kuwaasi oo laga qaatay gudaha magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxay tahay ciidamada uu qorsheynayo, sidoo kale duulaanada xilligan uu doonayo inuu ku qaado asxaabta mucaaradka kadib markii uu ka warhelay in lagaga guulaystay doorashadii madaxtooyada ee Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira xilligan urur siyaasadeedka ka ah guud ahaan been meesha laga saaray, islamarkaasna codkiisa lagu shubay xisbiga Kulmiye? Maxay tahay khiyaanada uu geystay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland ee habeenkii xalay taa hadlay, islamarkaasna maxay ahaayeen weedhaha hadaladiisii ku duugna, maxay ahaayeen weedhaha ku duugnaa hadalkiisa uu xalay ta jeediyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada leexsan ee sirdoonka Somaliland xilligani maxay ka hayaan gudaha magaalada Hargeysa? Maxay yihiin xubnaha ka tirsan muraaqibiinta xisbiga Wadani ee xilligani xabsiga loo taxaabay? Maxaa muraaqibiintan xabsiga lagu taxaabay se maxay galabsadeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xaggii ku dambeeyeen sanaaduuqdii xaafado ka mida magaalada Burco, islamarkaasina ah galbeedka magaalada Burco? Sidoo kale miyaa la musuq maasaqay? Sidoo kale sanaaduuqdaasi xaggay ku dambeeyeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale waxaan kula wadaagi doonaa natiijada rasmiga ah ee madaxtooyada Somaliland iyo xilligan cidda ku guulaysatay ee rasmiga ee noqon doonta madaxweynaha 5ta sane ee Somaliland. Kumuu noqon doonaa qofkaasi? Haddii Muuse laga guulaysto muxuu samayn doonaa? Haddii sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro laga guulaysto muxuu samayn doonaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale qorshooyinka ay leeyihiin ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa maalintii shalay tahad looga dareeray doorashooyinka Somaliland, labada doorasho isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale doorashadii ururada. Guud ahaanna waxay soo dhammaatay 6dii maqrabnimo habeenkii xalay ta ahayd. Habeenkii xalay haba waxaa bilowday tirinta codadka goobihii lagu codeeyey, islamarkaasna waxaa loo soo gudbiyey xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo guud ahaanba la isugu keenay sanaaduuqdii. Balse habeenkii xalay tahaa waxaa dhacday qisooyin israacraaca, kuwaasi Hargeysa ka geysanayay qaybo ka mid a sirdoonka leexsana ee Somaliland. Haddayn kasoo bilowno xaafadda Jigjiga Yar, waxay u daateen qeybta koowaad, halkaasi oo ay ku qaateen in ka badan toddoba sanduuq, sidoo kalena ay kusoo bedeleen sanaaduuq cusub oo iyagu ay wateen. Haddaynu eegno dhanka Masallaha, waxaa gudaha u galeen laba goobood oo halkaasi ku yaalay sirdoonka leexsan, balse guud ahaanba waxaa la dagaalamay dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale muraaqibiintii halkaasi ku sugnaa, waxaanay arrintu ku dhammaatay fashil. Dhanka Maxamed Mooge sidoo kale wararka rasmiga ayaan helayna ayaa waxay sheegayaan in sirdoonka leexsan ay isku dayeen inay qaataan sanaaduuq halkaasi taallay, balse ay u suurtoobi weyday. Afar goobood oo ka tirsan xaafadda Jigjiga Yar guud ahaanba sanaaduuqdii taallay waxaa lagu sameeyey musuq, sidoo kalena waxaa lagu guray waraaqo cusub, kuwaasi oo habeenkii xalayta ay geysteen sirdoonka leexsana hoostaga wiilka madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ogaaday guud ahaanba in doorashada Somaliland lagaga guulaystay, islamarkaasna tirada codadka xilligaasi socday ay hogaaminayaan ama uu hogaaminaya xisbiga Wadan iyo sidoo kale musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro. Taasi ayaa sababtay guud ahaanba inuu ka dagaalamo arrintan, islamarkaasna uu soo dirsado ciidamada wiilkiisa. Si kastay haataba, xilligan guud ahaanba sanaaduuqda waa la xireeyey, waxaana hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka komishanka qaranka ee Somaliland, kaasi oo sheegay natiijada laga sugo. Balse guddoomiyaha laftarkiisa ayaa la sheegaya inuu xaglinayo dhankaas iyo madaxweyne Muuse, kadib markii uu sheegay codadka hordhaca guud ahaanba la sheegay inay been yihiin, natiijada rasmigaana isaga laga sugo. 20ka bishan ayaa lagu dhawaaqi doonaa doorashooyinka Somaliland iyo cidda ku guulaysatay, islamarkaasna dalku wuxuu geli doonaa jawi cusub iyo sidoo kale nolol cusub, ama wuxuu ka maydhan doonaa dilaacyada iyo sidoo kale dilaamooyinka uu geystay Muuse Biixi Cabdi, ama waxaa ku dhici doona dhaawacyo cusub, kuwaasi oo la filayo haddii Muuse Biixi Cabdi mar labaad codka inuu ku shubto inay dagaalami doonaan jamaahiirta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Sida rasmiga ah ee xilligan aanu helayno, guud ahaanba doorashooyinka Somaliland waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani, waxaanu ku hogaaminayaa 75%, halka xisbiga Kulmiyana ilaa hadda uu taagan yahay 57%. Waa farqi weyn oo u dhexeeya labadan, islamarkaasna durba ay ka muuqan doonto hordhaca, walow ciyaarigelin dambe tahay. Haddana waxaa la dhihi karaa xisbiga Wadani, maadaama xilligan 70 iyo dheeraad uu ku hogaaminayo.
Si deg dega uguma daba iman kara xisbiga Wadani. Ku darso waxaa la tiriyey codadkii magaalooyinka ugu badan sida Burco, Ceerigaabo, Hargeysa iyo sidoo kale Borama. Sidoo kale degmooyinka ugu badanna xilligan waxaa ka soo helay codka ugu tirada badnaa xisbiga Wadani. Xisbi xaakimku guud ahaanba waxaad moodaa xilligan inuu meesha iskaga huleelayo, islamarkaasna uu bannaanka uga baxayo, taasi ay sababtay kadib markii shacabka reer Somaliland ay fartooda kaga ciilbaxeen Madaxweyne Biixna ay bannaanka ugu direen. Dhanka kale haddaynu eegno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani diyaariyey ciidamo tiro badan, kuwaasi uu xilligani ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Habeenkii xalay tah waxaa la arkayay ciidamada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamo kaloo gaar oo la socda, kuwaasi oo gaafureegayay gudaha magaalada Hargeysa, dheeraadna ku ahaa ciidamadii sugidda ammaanka ee lagu talagalay goobaha codbixinta ee magaalada. Ciidamadan cusub ayaan ilaa iyo hadda la garanaynin sababta u keenay Master Biixi gudaha magaalada Hargeysa, ulajeedka uu la leeyahay iyo sidoo kale danaha uu la leeyahay. Ulajeedada iyo sidoo kale qorshayaasha uu Muuse Biixi Cabdi xalayta ka lahaa gudaha magaalada Hargeysa waxaa fashiliyey kamaradaha telefoonada muwaadiniinta Somaliland, kuwaasi oo goob kasta iyo meel kastaba la daba taagna. Waana ta keliya muujisay in mucaaradkii ugu faraha badnaa ay asiibeen Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna mar walba xogu ay dibadda usoo baxeen. Markastoo ay isku dayeen ay fal sameeyaan, islamarkaasna musuq ku sameeyaan doorashada Somaliland, waxaad moodaysa inay fashilayaan kamaradaha muwaadiniintu, kuwaasi oo u hagarbaxayay sidii guud ahaanba ay dadka u tusi lahaayeen. Gudaha magaalada Hargeysa habeenkii xalay taha waxaa laga soo sawiray baabuurta madaxtooyada, kuwa sirdoonka leexsan iyo sidoo kale ciidamo kaloo aan haybtooda la garanayn, kuwaasi oo dhex wareegaya gudaha magaalada, islamarkaasna isku dayay inay boobaan goobaha sanaaduuqda. Dhanka kale dad shacaba ku hubaysan midiyo ayaa meelaha qaar soo weeraray, kuwaasi oo isku dayay inay goobaha codbixinta ay isleeyihiin waxaa u badan xisbiga Wadani ay burburiyaan si ay codad badan u lumiyaan, islamarkaasna beddelkooda ay keensadaan. Dhanka kale waxaa lagu arkay gudaha magaalada Hargeysa baabuur sida sanaaduuq maran, kuwaasi oo meelaha qaar ku rogaya, islamarkaasna ay soo fashiliyeen kamaradaha lala daba socday kooxahaasi. Ugu dambeynna waxaa soo afjarmay guud ahaanba dadaaladii Biixisa iyo saaxiibkii Kaahin iyo sidoo kale xisbigooda Kulmiyaba. Xilligan Somaliland waxaa la sugayaa ku dhawaaqida doorashada, walow lahaya natiijada codbixinta xisbiga Wadan inuu ku guulaystay. Sidoo kale urur siyaasadeedka Kaahna xilligan uu mandaqad hoose ka galayna waxay ku soo baxayaan ilaha hordhacaya xilligan la helayo. Haddaynu eegno dhankaasi, urur siyaasadeedka Kaah guud ahaanba waa mid saqiiray markaa laga eego gobolada galbeedka, halka gobolada barina uu ku jiro kaalinta labaad, kaalinta koobaadna uu hogaaminayo xisbiga Wadani, kaalinta saddexaadna oo gala xisbi xaakimkii Kulmiye ee kaambeynka dadka ku gelgelay. Xilligan socon weyda lacagtii faraha badnaydu Master Biix iyo sidoo kale Kaahin bixinayeen. Guud ahaanna dadkii la iibsaday waxay noqdeen kuwo ka qadeeya kana casheeya kadibna ka codeeya, sida ay ku muujinayeen marka horeba muuqaalla ay iska duubeen. Somaliland guud ahaanba haddaba haddaynu soo koobno, xilligan waxaa la sugayaa ku dhawaaqidda natiijada doorashooyinka, taasi oo sababi karta in dalku xilligan uu ka baxo xaaladda adag iyo sidoo kale murugta uu ku jiro. Dhanka kalena sababi karta in musuq uu sameeyo xisbiga Kulmiye, islamarkaasna ay horseedo dagaalo iyo sidoo kale xaalad adag oo xilligani la galo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacanoo wanaagsan. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka noo share garee, noo like garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna.